Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan lagu soo dhawaynayo dhallinyarada cusub ee kusoo biirtay jaamacadda. Odayaashu inta badan waxay ka sheekaan wixii lasoo dhaafay. Marka aad iyo aad waxaad leedihiin nasiib weynaad leedihiin. Maxaa jira jaamacadaha iyo meelaha laga soo bilaabay haddaad ogaa lahaydeen dhibka laga soo maray, yani ma fududaysateen hadda maanta si sahlan inaad ku heshaan jaamacad iyo campus iyo macallimiin Soomaali ah. Dhibka la soo maray, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa idinkana inaad waqtigiina qaadataan horta ood ka faa'iidaysataan waxbarashadan iyo fursooyinkan hadda Ilaahay subxaana wa tacaala idiin sahla. Marka waxaan idinkaaga tegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo waxbarashadiinna, macallimiintiinna iyo waxbarashada iyo iskuulka iyo dhaqankiinna. Marxalad cusubaad gasheene, yaa u diyaar garooba. Marka marxaladaas cusub u diyaar garooba. Ilaahayna ha idin barakeeyo kulligeena, Ilaahay dambigeena ha dhaaf.
Farxad bay noo tahay maanta kulankan kooban, xafladdan yarta ee kooban oo runtii loogu talagalay ardada jaamacadda sanadkan kusoo biidhay in lagu soo dhoweeyo. Marti sharaftan runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya marka koobaad iyo ardadaba. Marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee waktigooda iyagoo safar ku jira oo shaqooyin leh oo howla leh ay waktigoodii noogu soo hureen. Waxaan leeyahay jazaahu Allahu khayran. Allaha waxa waaye miisaan xasanaadkum idinkugu daro. Annagana waxaan rajaynaynaa laxalaadka ay nala joogaan kalamaadkaas qayimka ah ee dhiirigelinta ayna siin doonaan inaan si fiican u weelayno, si fiican u qorno insha Allah, kana faa'iidaysano, meel adagna aan ku qoranno. Waa fursad runtii, fursaddaas marka cid walba ma hesho. Maanta jaaniskaasaan helnay, marka waa uga mahad celinaynaa martida. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka faa'iidaysano ardada iyo martida iyo dhammaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaa inoo bilowday sanad cusub. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu dhammaan ardada jaamacadda sanadkan kusoo biidhay uu guul ugu dhammaado, inay noqdaan kuwii dadaala ee jaamacadda hamiga iyo niyadda ay hayaan maantay ka rumeeyo insha Allah. Waxa waaye kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ay sanadkan kusoo biireen insha Allah miro ka keeni doona. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Runtii waxaa farxad iyo sharafba ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan furitaanka ama laydinku soo dhaweynayo saakay oo 27-ka Sebtembar ay tahay. Runtii waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Sanad walbana waan kasoo qaybgelaya kolley hadda intaan Cumar Samatar maamulaha ka ahaa. Runtii waxaan rabaa saddex qodob inaan ardada kala dardaarmo. Saddexda kolley waxa hadda lasoo dhaweynayo hadal ku saabsan yahay marka laga taga profesorka, waa xafladan loo qabtay waa ardada. Marka waxaan rabaa ardada inaan ku dhiirigeliyo saddex wax inay xoogga saaraan siday u hagaajin lahayn. Saddexdaa qodob, qodob koowaad waxa weeye inay waxbarashada ay u yimaadeen meeshaan ay go'aan ka tahay oo committed ka tahay oo ay ka go'an tahay. Qodobka labaadna waxa weeye deegaanka ay imaanayaan siday u ilaalin lahaayeen ogana faa'iidaysan lahaayeen waxa ay ku qaadanayaan ama casharada ama duruusta. Qodobka saddexaadna waxa weeye dadka ay u yimaadeen ama dadka ay wada yimaadeen. Dadka ay u yimaadeen waxaa ka mid ah macallimiinta iyo dhammaan shaqaalaha jaamacadda, siday u ixtiraami lahaayeen oo ay u ilaalin lahaayeen oo ay ula shaqayn lahaayeen oo ay wax isku dhaafsan lahaayeen. Dadka la yimidna waa ardada kula midka ah ama iskuullada kaala soo baxay ama iskuullada kale ka soo baxay ama isku fasalada noqonaysaan, sidaad u wada dhaqmi lahaydeen oo wax u wada baran lahaydeen oo isku kaashan lahaydeen. Marka qodob koowaad ee waxbarashada, ka go'naanshaha waxbarashada, hadda waqtigan xilligan oo hadda ay 3 saac tahay, adigoo heli kara inaad maarata waxwlo kaloo badan qabsatid ama iska seexatid ama iska nasatid, ayaa waxaa kusoo talagashay inaad waxbaratid. Marka waxbarashadaas waxay ka bilaabanaysaa kow waxa weeye ka go'naansho wax la yihahdo, inay bal horta kaa go'an tahay inaad rabtid inaad waxbaratid. Taa markaa meel dhigtay ayaa waxaad u gudbaysaa waxyaabihii kale oo ay ka mid ahaayeen wixii aad dhigan lahayd iyo sida aad u fulin lahayd iyo sida aad ugu guulaysan lahayd. Deegaankana wax kusoo siyaadiya. Jaamacadda quruxda badan iyo campuska aad timaadeen waad u jeedaan, waxa weeye kuwii wax kusoo siyaadin lahaa Ilaah idinka dhigo. Sidii hadda waxbarashada aad wax u xifdin jidheen meeshaan hadda ma jidho. Waxa weeye dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe. Markan waxa weeye assignmentiyo iyo research baa lagu dirayaa, cilmi baaris baa lagaa rabaa inaad samaysid. Marka waxaa la rabaa adiga wax badan inaad raadsatid. Ma aha waxa weeye spoon feeding, macalinka wuxuu ku siiyo keliya inaad qaadatid lama rabo. Waxaa la rabaa adiga inaad research badan, titleku macalin ku siiyo inaad 10 buug ka akhrin kadhid, wax badanna adigu aad raadisid ayaa lagaa doonaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa ugu farxsanahay inaad marxaladdan soo gaadhaan.
Kuwii ka gudbana Ilaahay idinka dhigo.
Rooti cunowgiisa nimaan kasayn as agta ka yaalla waxa weeyaan waa qof haysta fursadihii iyo jaaniskii, laakiin aan ka faa'iidaysanayn weeyaan. Marka waxaan oran lahaa anugu laba kelmadood oo xaday goor aabbahay oran jiray baan oranaya. Midda koowaad waxay ahayd: "Maandhow, fursadda iyo jaaniska heshay anigu ma helin. Cid dantayda igu cadaadinaysa ma helin. Cid hiil iyo hoo ila garab taagan ma helin." Marka waxaan rabaa inaad taa ogsanaatid marka koowaad. Kelmadda labaad oo haday jeer oran jiray waxay ahayd: "Maandhow, geel iyo aritoonna midna laguma dirsan. Waxaa lagugu dirsaday oo lagugu qaybshay waa inaad wax baratid. Waa dantaadii oo baashaqo lagaaga dhigay. Marka waa inaa iyada ka soo dhalaashaa oo ka soo muuqataa."
Waxaan soo dhaweynaynaa, si kaliya laa furan u soo dhaweynaynaa martida aan uu horeeyo Doctor Baadiyo iyo ardada cusub oo jaamacadda kusoo biidhay. Soo dhawaada ardada cusub, waxaan leenahay soo dhawaada. Farxad bay noo tahay inaad naga mid noqotaan, ka mid noqotaan ururka ardada jaamacadda. Runtii waxaad doorateen, waxaan dhihi karnaa, jaamacaddii igu habbooneed, hoygii aqoonta iyo haldoorka, hoygii aqoonta iyo hanaqaadka, hoygii aqoonta iyo hoggaanka. Nasiib ayaa u yeelateen inaad ka mid noqotaan jaamacadda Badda Cas, waan anagu ka mid nahay, waana ku faraxsannahay, waan igu soo dhaweynaynaa. Intaas iyo inka badan, soo dhaweyn ka badanna insha Allah waa nagala kulmi doontaan. Soo dhawaada.
Waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo jaamacadda Red Sea soo dhoweynta qiimaha leh ay noo sameeyeen oo markaan imaanaynay iyo inay nagu shafreen ardadii sanadkan bilaabaysay oo hadda soo gelisay marka ugu horreysay jaamacadda bilaabayay inaan la hadalno, fursadaasna na siiyey. Runtii aad baan uga mahad celinayaa. Ka wasaarad waxbarasho ahaan iyo guddoon waxbarasho gobolka ahaanba, annagana Red Sea waxay noogu jirtaa jaamacadaha aadka u qiimaha badan oo had iyo goor lagu xisaabtamo, hadday ahaan lahayd deegaanka ay degan tahay iyo hadday ahaan lahayd shaqada ay hayaan iyo adeega ay bixiyaan iyo dadka ka dhex shaqeeya say yihiinba. Waxaan aad ugu mahadsan yihiin ardayda codsatay ama ka mid noqotayba jaamacaddan. Runtiina waxaana keenaya inaysan ardadaas ka fiirsasho fiicanna sameeyeen, sababtoo ah waxa weeye qofku inaan waqtigiisu ka lumin oo horey uu socdo waxay inoo tahay innagoo dhan sharaf. Jaamacadda Red Sea waxaan ooga mahad celinayaa kulliyadaha ay hayso sida wanaagsan oo quruxda badan ay dalka u taabtaan. Si gaara saaxiibadayda xanaanada xoolaha, qalbigaa idinka salaamayaa. Xoolaheennii waxay u baahan yihiin caawimaad bay u baahan yihiin dal iyo dad.